Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Khamiisa oo Jimco ay soo gelayso, 11-ka bisha Disembar sannadka 2025, oo ku beegan 20-ka bisha Jamaadul Aakhir sannadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah ra'iisul wasaarihii hore ee Israa'iil oo caawa jeediyey hadal culus oo gudaha Israa'iil ka dheliyey dood iyo hadalhayn ballaaran, isagoo ku eedeeyey dembiyo dagaal in ay galeen. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo garab istaag u muujiyey madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro oo wajahaya cadaadis ba'an oo Maraykanku uu ku hayo. Maraykanka oo ka fiirsanaya in liiska waxa loogu yeero argagixisada uu ku daro hay-adda UNRWA ee daryeelka qaxootiga Falastiiniyiinta Qaramada Midoobay u qaabilsan. Mid ka mid ah dalalka Yurub oo maanta ansixiyey xeer gabdhaha ka yar 14-ka sane ee Muslimiinta u diidaya inay xirtaan masarka ama gambada madaxay ku asturtaan haweenku. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay muuqaalkan idiin muuqda. Waa dalka Turkiga. Waa tobanaan gabdho ah oo loo qabtay xaflad. Xafladdan waxay ku saabsan tahay arrin cajiiba. Waxay xafidiyaan Qur-aanka Kariimka ah. Waa tilaabo aad ugu soo badanaysa waddanka Turkiga. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa xaggaas iyo waddanka Ruushka. Waxaana la sheegayaa in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu garab istaag u muujiyey madaxweynaha waddanka Venezuela Nicolas Maduro oo cadaadis weyn wajahaya. Haddaba haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey amuurtan, wakaaladda wararka ee TASS ee laga leeyahay waddanka Ruushka ayaa waxay sheegaysaa in Ruushku garab istaag uu u muujiyey Venezuela. Aqalka Kremlinka ayaa caawa sheegay in madaxweyne Vladimir Putin mar kale uu muujiyey in Ruushku ay taageerayaan sida dadka reer Venezuela madax banaanidooda ay u adkaysan lahaayeen. Waxaana arrintan la sheegay in Putin uu sheegay intii lagu jiray wadahadal qadka telefonka uu kula yeeshay madaxweyne Nicolas Maduro. Vladimir Putin wuxuu muujiyey midnimada shacabka Venezuela, taageerada u hayo iyo sida dowladda Maduro uu taageersan yahay, taasi oo ku wajahan ilaalinta danaha qaranka iyo madax bannaanida, iyadoo cadaadisyo dibadeed ay kordhayaan, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay madaxtooyada Ruushka ee loo yaqaano Kremlinka. Labada hogaamiye ayaa sidoo kale xaqiijiyey ka go'naanshahooda wadajirka ah ee hirgelinta mashaariicda Ruushka iyo Venezuela, gaar ahaan kuwa ku saabsan dhaqaalaha, tamarta iyo ganacsiga. Bishii May, Maduro oo xulafo dhow laha Putin wuxuu ku dhawaaqay in ay sii kordhinayaan xiriirka Moscow iyo Caracas kadib markii la saxiixay heshiis iskaashi. Dowladda Maraykanka ayaa kordhinaysa cadaadiska ay ku hayso madaxweynaha Venezuela, iyadoo adeegsanaysa tillaabooyin dhaqaale iyo kuwo ciidan. Waraysi dhowaan uu siiyey mareegta Politico, madaxweyne Trump waxa uu sheegay in maalmaha Maduro ay soo gaabanayaan, waa sida hadalka uu dhigay. Washington toddobaadyadii u dambeeyey waxay ciidamo aad u fara badan ku daadguraysay xeebaha Karebiyaanka, iyadoo qabashada markabka shidaalka ay noqotay dhacdo cusub oo ka dhalatay xiisaddan. Waa markabka shidaalka xambaara ee Maraykanku ay ka qabteen xeebaha Venezuela. Waxaana la sheegayaa gaaska dabiiciga ah iyo shidaalka caadiga ah in ay yihiin ilaha dhaqaale ee ugu weyn Venezuela. Waa tahay, markan aynu eegno waddanka Australia oo go'aan weyn oo saameynaya Muslimiinta laga soo saaray. Baarlamaanka dalka Austria ayaa ansixiyey xeer muran badan dheliyey oo mamnuucaya in gabdhaha Muslimiinta ee ka yar da'dooda ka yartahay 14 sano ay masar ama gambada dumarka madaxa ku xirtaan ay ku xirtaan dhammaan iskuullada dalka, taas oo si adag ay u dhaliileen ururada xuquuqul insaanka iyo khubarada qaanuunka, kuwaasi oo ku tilmaamay sharci takoor ah oo sii kala fogeynaya bulshada. Qaanuunkan ayaa waxaa taageeray xukuumadda talada hayse ee muxaafadka ah oo wajahaysa cadaadis ka imaanaya kororka dareenka ka soo horjeeda dadka muhaajiriinta ama socdaalaya, iyadoo dowladdu ay ku dooday in tillaabadani ay tahay mid, waa si hadalka loo dhigay, lagu badbaadinayo gabdhaha la kulmi kara cadaadis iyo dulmi dhinaca jinsiga ah. Xildhibaanada mucaaradka, gaar ahaan xisbiga Greens, ayaa ka soo horjeestay ansixinta, iyagoo sheegay in xeerkan uu khilaafsan yahay dastuurka Austria, isla markaasna uu si gaar ah u beegsanayo muslimiinta. Qaanuunkan cusub wuxuu quseeyaa iskuullada dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay labadaba, waxaana laga mamnuucay dhar diimeeda oo dhaqanka muslimiinta ah. Muslimiinta ayaa mar kale ardayda iyo waalidiintooda waxaa la sheegayaa in talooyin laga siin doono oo macallimiintu ay siin doonaan jebinta xeerkan ciqaabta ka dhalan karta. Waxaana la sheegay qofka haddii uu ku celceliyo ama waalidka weeyaane in markaasi lagu ganaaxayo 800 oo yuuro oo lacagta waddankaasi laga isticmaalo ah. Ururada muslimiinta iyo hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa sheegay in tallaabadani kor u qaadi karto nacaybka islaamka iyo takoorka, iyagoo ka digay in ay dhaawici karto wada noolaanshaha bulshada. Waaya, haddaba arrintan waxaa lagu macnayay inay tahay arrin si gaar ah dadka muslimiinta ah loo rabo in geeska loo geliyo. Waxaana la sheegayaa in ay badanayaan xisbiyada garabka midig oo qaaradda Yurub iminka ku soo xoogaysanaya. Arrimahaasi ayaa xitaa waxaa lagu eedeynayaa in dad maalqabeenna ah iyo hogaamiyaal inay arrintani dhabarka ka riixayaan. Waxyaalaha cajiib kale waxaa ka mid ah gabadha muslimadda haddii aysan xirin karin dharkaas, gabadha kale ee diin kala haysata waxa ay doonto inay samayn karto. Markii go'aankan soo baxay, falanqayn baa ka dhalatay baraha bulshada. Waxaa la weydiiyey marka, gabadha Iiraan joogta maxaa loo leeyahay loo ogolaada xorriyaddeeda inay iska siibto masarka? Ilaa tanba waa xorriyaddii. Arrinta marka waxay noqotay dood cajiib ah oo la leeyahay gabadhan waxaa leeyahay looma ogola waxa ay rabto, ayadoo waalidkii iyo gabadhii ay dhaleen doonayaan inay xirtaan masarkii oo madaxa ku xijaabtaan ayaa loo diidayaa. Iiraanna waxaa la leeyahay u ogolaada gabdhaha waxa ay doonaan inay sameeyaan, madaxa bannaystaan hadday doonaan. Arrinta marka waxay noqotay dood baraha bulshada qabsatay, isla markaasna si weyn waddankaasi hadda uga socota telefishinada iyo raadiyaasha, dooddaas ayaa ka socota. Hagaag, waynu arki doonaa wixii arrimahaasi ku soo kordha. Waxaan u gudbaynaa goordhow Maraykanka oo ka fakaraya inuu qaado tillaabo aad u culus oo lagu macnayn inay tahay tillaabo iskhilaafsan danaha Falastiiniinta ayaan ka shaqaynayaa, iyo hay-adda keliya ee caawisa ayaa loo aqoonsanaya urur argagixiso. Waxaan kaloo idiin haynaa ra'iisul wasaarihii hore ee Israa'iil oo Israa'iil ku eedeynaya dembi dagaal. Waa war weyn iyo qodobo kale, laakiin intaan u gudbin wararkaasi aynu ku hakanno qadar xayeysiin. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada, hadda ku soo biir. Waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Waa hagaag, markan waxaynu eegaynaa war weyn oo intaynu barnaamijka ku jirnaa soo kordhay. Israa'iil Marinka Gaza waxay ka geysatay burbur baaxad weyn. 98% dhismayaashii iyo guryihii ku yila Marinka Gaza waa ay burburisay. Waxaa la isweydiinayey yaa dhisi doona Marinka Gaza. Qatar oo markii hore si gaar ah loo eegayey inay bixin doonto dhaqaalaha lagu dhisay Marinka Gaza way diiday. Waxay tiri Israa'iil baa burburisay, Israa'iil waa inay dhistaa. Laakiin caawa waxaa soo baxay war arrimahaasi la xiriira.
Maraykanka ayaa Israa'iil wuxuu ku qasbay horta dhismaha oo loo imaan doonaayo wax allaala waxa qashin iyo burburka Marinka Qasa daadsan lacagta ku baxaysa inay bixinayso Israa'iil. Haddaba aynu egna sheekadan. Wargeyska iyo Yedioth Ahronoth ee ka soo baxa Israa'iil ayaa goor dhaweyta wuxuu soo tuuray war isagoo soo xiganaya ilowareedyo sheegaya in Washington Israa'iil ay ka dalbatay inay qaado mas-uuliyadda qarashka ku baxaya in la ururiyo oo laga saaro Marinka Qasa qashinka iyo haraaga burburka baaxadda leh ee ka dhashay dagaalka Marinka Qasa ka dhacay. Sida ay warbixintu tilmaamtay, Israa'iil waxay ogolaatay inay bixiso dhammaanba qarashaadka lagu nadiifinayo burburka Gaza, waxaana lagu qiyaasay boqolaal milyan oo dollar. Waaye intaas keliya ma aha, war kale oo weyn ayaa wuxuu ka soo yeeray ra'iisul wasaarihii hore ee Israa'iil. Wuxuu leeyahay Israa'iil waxay wadaa dembi dagaal, waxay gashay dembi dagaal. Arrintan waxay noqon kartaa caddayn maxkamadda dembiyada dagaalka. Iyadoo Maraykanka iyo Israa'iil ay beeninayaan ayaa ra'iisul wasaarihii hore wuxuu leeyahay Israa'iil waxay gashay dembi. Ma aha hadda Falastiini, ma aha Turkida, ma aha waddamada reer Yurub sida Spain oo kale, waa ra'iisul wasaarihii hore ee Israa'iil. Haddaba aynu egna sheekadan. Ehud Olmert oo ahaa ra'iisul wasaarihii hore ee Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in Israa'iiliyiinta deegaameynta looga sameeyey Daanta Galbeed ee la haysto ay maalin kasta geysanayaan dembiye dagaal oo ay ku hayaan Falastiiniyiinta ku nool deegaanadaasi. Olmert oo la hadlayey idaacad maxalli ah oo Israa'iil laga leeyahay ayaa sheegay in uusan ka aamusi doonin waxaa socda, isagoo yidhi: "Tani ma ahan Israa'iishii aanan garanayay. Dembiye dagaal ayaa maalin kasta ka dhacaya Daanta Galbeed, aniguna kama aamusayo." Olmert wuxuu si adag u weeraray kooxda lagu magacaabo Hilltop Youth oo ah dhalinyaro Israa'iiliinta looga sameeyey deegaameynta dhulalka Falastiiniyiinta ee Daanta Galbeed, kuwaasi oo had iyo goorale weerare u geysta Falastiiniyiinta. Wuxuuna yidhi: "Maalin kasta waxaa Daanta Galbeed ka socda olole ba'an oo dil iyo dhibaato wata, kaas oo ay fulinayaan dhalinyarada argagixisada ah, koox weyn oo ay xukuumadda taageerto." Waaye macluumaadkan uu tibinaya ninkan isla caawa waa la diiwaan gelinaya, waxaa loo isticmaalayaa dembi dagaal inay Israa'iil gashay. Goormana la xisaabtami doonaa iyo xisaabtankaas ma imaan doonaa waa su'aal gaara. Waaya, war kaloo isna waxaa soo kordhay saacadihii ugu dambeeyey xagga Maraykanka ka yimid. Warkan isla markii uu soo baxay dadka arrimahan Falastiiniinta ka faallooda way ka hadleen. Waxay leeyihiin madaxweynaha Maraykanka 20-ka qodob ee soo bandhigay waxaa ku jira qodob odhanaya dadka Falastiiniinta deegaanadoodii lagama barakicin karo. Gargaarka Marinka Gaza waa inuu galaa si aan shuruud lahayn. Laakiin hay-addii u qaabilsanayd qaxootiga Falastiiniinta xagga waxbarashada, caafimaadka, shaqooyinka iyo taageerada ayaa la filaya in la saaro cunaqabatayn. Warbixinta intaanan idiin soo gudbin, haddii ay dhacdo in cunaqabatayn la saaro maxaa dhici doona? Waa midda koowaad, waddamadii deeqaha ee lacagta bixin jiray deeqda ah hay-adda ma siin karaan. Ilayn Maraykanku wuxuu la soo taagan yahay cunaqabatayn hadduu ku saaro ama liiska argagixisada kugu daro, cid kula macaamilaysaa ma jirto. Maalinta waxaan dhegeysanayay waraysi lala yeeshay Francesca Albanese, waa gabadh u qaabilsan Qaramada Midoobay arrimaha xuquuqda aadanaha ee dhulalka Falastiiniyiinta. Waraysigaas waxay ku sheegtay in aysan xitaa furan karin bangi, akoon ka furan karin ama koonto. Hadda waa gabar u dhalatay waddanka Talyaaniga. Weliba waxay tiri gabadhayda dhalashada Maraykanka bay haysataa, guri baan ku leenahay bay tiri Washington. Sababta maxay tahay? Gabadhan mar walba waxay ka hadashaa arrimaha xuquuqda aadanaha Falastiiniyiinta. Waxay sheegtaa Israa'iil inay waddo dhibaatooyin ka dhan ah dadka Falastiiniyiinta. Sidaas darteed ayaa cunaqabatayn loo saaray hay-addan. Marka waa hay-adda qaabilsan arrimihii qaxootiga iyo waxbarashada iyo daryeelkii iyo caafimaadkii. Haddaba aynu eegno warbixin amuurtan la xiriirta. War ka soo baxay dowladda Maraykanka ayaa waxa uu muujinayaa in maamulka madaxweyne Donald Trump uu si dhab ah uga fakarayo in cunaqabatayn iyo aqoonsi argagixiso loo aqoonsanayo hay-adda Qaramada Midoobay ee UNRWA dhowaan la qaadi doono, taas oo ka ah baa layidhi mid markaasi dhibaato ku keeni doonta hay-addan oo malaayiin qaxooti Falastiiniyiin ah daryeel u fidisa.
Wakaaladda wararka ee Reuters oo warkan aynu ka soo xiganay ayaa waxay leedahay saraakiil Maraykana ayaa waxay ay ka doodayaan tillaabooyinka ay ka mid noqon karto in UNRWA lagu daro ururada argagixisada, arrin haddii la fuliyo wiiqi karta dhaqdhaqaaqyada iyo taageerada caalamiga ah ee hay-addan. Maamulka Trump ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa UNRWA uu ku eedeynaya in xiriir ay la leedahay Xamaas, eedeymahaasi oo hay-addu geeska ay gelisay. Maraykanka oo horay u ahaa deeq bixiyaha ugu weyn ee hay-addan ayaa waxa uu joojiyey deeqdii hay-addan uu siin jiray bishii January 2024, kadib markii Israa'iil ay sheegtay in xubno ka mid ahaa shaqaalaha hay-adda ay ka qayb qaateen weerarkii Xamaas 7dii Oktoobar 2023 ay ku qaaday Israa'iil. Waaxda amuuraha dibadda ee Maraykanka ayaa weli waxay ka walaacsan tahay saamaynta tillaabooyinkan ku yeelan karaan gargaar bixinta, maadaama UNRWA kaalin muhiima ay ka ciyaarto adeegyada caafimaadka, waxbarashada iyo hoyga ee Gaza iyo weliba dalalka kale ee gobolka. Marka waxaa la isweydiinayaa, hay-addii keliya ee dadka Falastiiniinta u dhaqaaqaysay haddii cunaqabatayn la saaro, sidee u dhihi kartaa dadka Falastiiniyiinta waxaa rabaa inay noolaadaan, inay badbaadaan, deegaankooda inay joogaan? Waa laba aan isqaban baa laleeyahay. Marka sheekada ugu dambaysa intaan u gudbin, xagga Qaahiro aynu eegno iyo war ka soo baxay madaxtooyada waddankaasi Masar. Madaxweynaha Masar Cabdulfataax Asiisi ayaa mar kale adkeeyey in si adag looga hor yimaado dhammaanba dadaalada lagu doonayo in dadka Falastiiniyiinta looga raro dhulkooda, isagoo xusay muhiimadda ay leedahay in si degdeg ah loo bilaabo dib u dhiska Marinka Gaza. Hadalkan ayaa waxa uu sheegay intii uu socday wadahadal qadka telefoonka uu kula yeeshay boqorka dalka Baxrayn Xamaad bin Ciise Al Khaliifa, halkaas oo ay kaga hadleen ama wadahadalkaasi oo labada nin ay kaga wada hadleen xaaladda gobolka, gaar ahaan arrimaha ugu dambeeya ee Gaza. Afhayeenka madaxtooyada Masar Maxamed Al Shanaawi ayaa sheegay in madaxweyne Asiisi iyo boqorka Baxrayn ay carabka ku adkeynayaan baahida loo qabo in si buuxda loo hirgeliyo heshiiska lagu joojinayo dagaalka Gaza, in gurmadka bini'aadantinimo si degdeg ah oo aan caqabad lahayn loo gaarsiiyo marinka Gaza, iyo sida u dhaqsiyaha badan loo bilaabo dib u dhiska Gaza si nolosha caadiga ah ay ugu soo noqoto deegaankaas. Waayahay, iminka waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Caawa waxaan idiin haynaa sheeko cajiiba. Dalka Turkiga 40 sano ka hor, 50 sano ka hor, xitaa mar dhow 20 sano, 25 sano ka hor, waxaa aad ugu badnayd cilmaaniyadda, inkastoo weli ay sii jirto. Laakiin 20kii sano ugu dambeeyey ama 30kii sano ugu dambeeyey, waa tan iyo markii ra'iisul wasaaraha uu noqday Erbakan, Necmatiin Erbakan, oo la aaminsan yahay inuu yahay ninka soo dhisay madaxweynaha Turkiga Erdogan, waxaa aad u soo korortay dadka inay diintii bartaan. Hadda ma foga ogow markii loo ogolaaday gabdhaha jaamacadaha iyo dugsiyada in madaxa ay qamaarka saaran karaan oo xijaabkooda isdabooli karaan oo is asturi karaan. Waa intii xukunku hayay Erdogan ayay timid. Muddooyinkan waxaa aad u batay dhallinyarada qur-aanka xafidinaysa. Haddaba sheekadan aynu daawanno waa sheeko cajiiba. Gabdhahan halkan safan dhammaantood kitaabka qur-aanka kariimka ayay xafideen. Xaflad baa loo qabtay gobolka la Sakarya ee waddankaasi ee Turkiga ayaa arrintani ka dhacday, waxaana la sheegay in arrintan ay noqotay arrin si weyn u soo jiidatay baraha bulshada iyo weliba warbaahinta gudaha ee waddankaasi. Waxay noqotay in loo dabaaldegay gobolka Sakarya gabdhahan qur-aanka ku qalin jabiyey, islamarkaasna weliba ma ahan oo keliyana dhammeeyeen, waa xaafidul qur'aan dhammaantood. Arrinta marka waxay noqotay arrin cajiiba, maasha Allah. Waa hagaag, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Aynoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horreysa, jimco wanaagsan, nabadgelyo.